Maanta ay tahay 24-kii bishii koowaad 2023, waxaan shirkan jaraa'id u qabanay saraakiisha halkan ay u qabteen saraakiisha halkan joogta oo ka kooban jananada iyo korneylada ciidamada qaranka iyo booliiska guud ahaan, inaan halkan ka caddayno in nabadgelyada guud ee magaalada Laascaanood ay gacanta ugu jirto ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kow, baabuurta garaadada soo dhaweynaysay waxay ahaayeen baabuurtii ciidanka qaranka. Waxaan sidaa u yeelayna waxay ahayd inay gaadiid cadow nagu yihi aanay soo gelin gobolka. Marka hadalka muhmalkaa ee la sheegsheegayo waxa weeye oo dadka mugdi ka galay, gaadiidka garaadada soo dhaweynayay waa gaadiidkii ciidanka qaranka ee ma ahayn gaadiid meel kale ka yimid. Horta taa dadku inay ogaadaan baan doonaynaa. Shirweynaha dhaqanka ee gobolka ka dhici doona, ciidamada nabad cidda nabadgelyadooda sugaysa waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan ku sugan. Hadallada deelqaafka ah ee meelaha laga leeyahay, ciidanka qaranku dhig u dhig uma dhigi doono. Waxaanay wadan doonaan ciidanka qaranku hawshay u xil saaraayeen oo ahaa nabadgelyada qaranka, hadday xad ka tahay iyo haddii ka walba iyo gudahaba inay ilaaliyaan. Hawshaydii siday ahayd baan u soconnaa. Hadallada aan habboonayn aan lagu hadlay inaan dhegta annagu dheg u dhigi mayno. Dadweynaha reer Soolla waxaan leenahay nabadgelyada idigaa ku nool, qof walba wuu baahan yahay nabadda dhulkiina ilaashada oo ilaaliya, ciidamada ku jira magaaladana gacan ku siiya, waayo nabaddu waa rag gogashii, amniguna waa muhiim. Diinteenna ay noqonaysaa oo noogu horreysana alamnu waaliimaan. Haddaan amni jirin salaada tukan maayo, meheradi socon mayso, qofku nabad ku seexan maayo habeenkii gurigiisa. Markaas intaasiba isagu dhacdo, waxaa ugu horeeya waa nabadda. Waana ogtihiin waxa ku soo badanaya khamri iyo wax la mida magaalada. Waxaase markay kusoo badnaanaan nabadgelyada khalkhal bay geliyaan. Nabadgelyadiina ilaashada ayaan dadku leeyahay. Waanaan idiga tacsiirinaynaa maalin intii hawshu socotay waxoogaagii khalkhalka dhimashadii dhacday iyo dhaawiciinbaa dadweynaha waan tacsi baan u diranaa. Ciidamadu dee magaalada waxay usoo galaan nabadgelyada inay ilaaliyaan. Markii horeba bannaankay ka joogeen, umay soo gelin wax kale, laakiin nabadgelyadiina inay ilaaliyaan bay usoo galeen. Marka hawshaa lagu jirana dee khalad wuu dhacayaa, mid askarta wax ku tuura iyo mid aan iyo mid isaga lagu tuuraba khaladku u dhacaya. Laakiin khaladkaa dhacayaa waxa weeyaan mid lagu sugayo uun nabadgelyadii, mid wax kale looga jeedo ma ahayn hadduu dhacay. Marka waxa weeyaan taana waan idiga tacsiidinayaa. Ilaahay samiriya imaan Allah inaga siiyo cid kasta ehelkoogii iyo ummadda reer Somaliland ee uu ka baxayba. Waxaan mar labaad igu celinayaa nabadda innaga ku nool, nabaddiina ilaashada. Asalaamu calaykum.
Sariflaha Igare, Igare Exchange, nambarkiisu waa 323246. Sarif aynigii u itaal weyn oo awood badan oon la sugin oo online lagu helo, ku ogaada sariflaha Igare 323446. Dollar adag iyo shilinka arlada isku beddelkood adigoo rabaa, haddaad aqalkiiyo afaafkiisa iyo joogto aagga ama ari iyo geel uun tiro ugu baahnayd oo awaaraha abuur shiineed lagu Aasiya beeraad leedahay, ku xidhnow sariflaha Igare oo nambarkiisa saadku yahay 323446. Sariflaha Igare waxaad ka helaysaan isku beddelka lacagaha doolarka iyo shilinkaba mar walba. Haddaba ku xidhnow sariflaha Igare oo lambarkiisa saadku yahay 32 34 46. Haddii aad doolar haysto oo shilin u baahan tahay iyo haddii aad shilin haysto oo doolar u baahan tahay, intaba ku xidhnow Igare. Kala xidhiidh 443340.